Xiisad kale oo culus ayaa laga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya ay lugta la gasho, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay soo baxayeen xogo sheegaya in musuqmaasuq baahsan uu hareeyey, kaasi oo ganacsatada ka caraysiiyey kadib markii ay soo baxeen adeegyada xajka oo gebi ahaanba la doonayo in aan sanadkan tartan loo qaban. Xogaha la helaya ayaa muujinayo in weli kiisku uu horyaalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dareensan sida arrintani ay culays u leedahay ugana fog tahay cadaalad u falidda shirkadaha dalka ee bixiya adeegyada xajka. Balse wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow ayaa damacsan inuu meesha ka saaro tartankii sanad walba shirkadaha loo qaban jiray, taa beddelkeedana koox isagu uu wato oo sanadkii hore lasoo saaray uu mar kale sanadkan soo socdo oo ayaga u xiro suuqa. Xogaha laga helaya wasaaradda diinta iyo awqaafta waxa ay sheegayaan in qorshahan si loo socodsiiye lala yimid warqad lagu sheegay in dowladda Sacuudiga ay dalbatay in si degdega loo soo gudbiyo shirkadaha xajka ka shaqaynayo, balse warqadan ay tahay mid laga soo qortay shirkado gaar loo leeyahay oo ka shaqeeya gudaha Sacuudiga, midaasi oo ah marin habaabin iyo waxba kama jiraan. Ganacsatadan ayaa aaminsan in wasiir Robow uu musuqmaasuq baahsan wado, islamarkaana shirkadaha sanadkii hore lagu reebay tartanka oo badanaa iyagu ahaa markii hore kuwa bixin jiray adeegyada xajka uu diidan yahay inay soo tartamaan, sidaasina shirkadihii sanadkii hore mar kale uu adeegyada xajka loo xiro. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lasoo warinayaa inuusan aqbalin soo jeedintaas, waxa uuna hordhigay suuragalnimada in muddo kooban tartanka shirkadaha xajka lagu qabto, iyaga oo ku andacoonayo warqadan been abuurka ee sida macmalka looga soo samaystay gudaha shirkad ku taalla Sacuudiga. Waxaa la rumaysan yahay haddii buuqan uu bannaanka u soo baxo, ganacsataduna si waafi ay u ogaadaan xogta arrinkani iyo warqadan maraamarsiinyada ah, in dowladdu ay weji kale iyo xiisad cusub gelinayso buuqii taagnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ee canshuuraha iyo lacagaha tirabeelka ganacsatada dusha looga saaray. Tartanka shirkadaha adeegyada xajka ayaa sanadkii hore la qabtay bishii Nofembar, balse hadda oo weli bilow ay tahay bisha Sebteembar ayuu wasiir Robow ku marmarsiyoonayaa inaan tartanka waqti loo helin. Sidaasi waxaa yidhi xubin ka mid ah madaxda shirkadda adeegyada xajka bixinaysay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.